Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin cid walba oo ku xiran Saalax Academy ama YouTube channelkaygan Ganacsi 24. Videogan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa ciladii igu dhacday maalmihii ugu dambeysay iyo sababta insha Allah halkan aan ooga maqnaa. Soo dhawaada marka hor idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaa aragtaan waa YouTube channelkayga. YouTube channelkan inta badan waxyaalo information iyo xogaha gaarkan soo dhiga oo dadka igu xiran si uga faa'iidaystaan. Waxaad aragtaa complete wax walba inay isbedeleen. Meeshan oo kale profileka aan bedelay, maxaa la dhahaa, iyo waxyaalo kale iyo video badan inay ka maqan yihiin. Su-aashaasi meesha taalla ayay qof kasta isweydiinayaa: waa YouTube channelkayga baryaan uu hawada oga baxay? Haddaad shalay iyo daraad imataan, waxaa suurtagal inaad arki jirteen video noocaane, Tesla Drive wax saas adig ma garateen, macnaha Tesla Drive wax saas company, taasoo ahayd mushkiladda iigu weyneed ee aan ku arkay YouTube channelkayga. Waa kana mushkiladda ugu weyneed ee YouTube channelkayga aan siduu u dhan yahay. Waxaa complete u soo galay YouTube channelkayga. Imagine, complete, macnaa waxaa arkaysaan oo idil YouTube channel YouTube-kayga haddaa aragteen. Maadaama inta badan aan isku ranayn ciladaha YouTube-ka, waxyaalo badan aanan aqoon saas u lahayn, laakiin dhinaca kale aniga aan ahay company YouTube really ayaga xitaa ma ahan, ma offer garaynayaan service qofka ku filan. Waxay kuu sheegayaan inaad email soo qortid, bla bla iyo wax la mid ah. Maadaama emailkaada markaas YouTube-kaaga channelkaaga aa haysatid oo gacantaada uu ku jiro oo kale, ciladii kuma weydiinayaan. Macnaha waxay ku leeyihin soo qor email, ma fahanti? So waxaanu video aragtaan wuxuu live ka ahaa YouTube-keyga. Weliba midda ugu sii yaabka badan waxay ahayd, maadaama videoga kambanigan laga leeyahay, videoyadii kambanigan ee profilekay ku jiraan, why copyright ee shirkadda igu qaban weyse? Macnaha su-aasha aan la yaabay haddana taasay ahayd. Imagine videoyadan YouTube-ka idil aa ujeedaan inta ku jiro oo halkan laga leeyahay. Ka soo qaad haddii YouTube-kaaga of one time ay ka soo baxaan, markay ka soo baxaanna aan xitaa copyright waxba lagu soo diray. Waa su-aal ama cilad iga weyn waay. Hadduu jiro qof noocaas informationkaas yaqaano ama garanayana, wuu iisoo qori karaa qoraal ama uu ila soo xiriiri karaa. Maxaa yeele mushkiladda ugu badan waxay tahay password lama bedel, akoonadeyda waxba lagama bedelin, laakiin waxaa arkaysaan xogtaanoo idil baa complete waxaa lagu wareejiyey YouTube-keyga dhammaantood. Marka wax walbo waan ka saaray hadda muddo kadib iyo rafaad dheer kadib, laakiin su-aashii weli daba taagana waxay tahay countryga oo kale. Hadda marka aad fiirisid YouTube channelkeyga, waa ogtiin Germany ku register garaysan yahay. Germany hadduu ku register garaysan yahay, halkan about aa ku dhufatid, wuxuu kusoo saaraa waad la yaabaysaa. Number one, waxay igu jirta video ka badan 200 oo video. Hadda waxaa ku jira inta badan waxaa aragtaan waa 700, waa 17 video. Complete videoyeeda dhan private laga dhigay. Haddana kaaga daran, tan kasii daran waxay tahay United States. Aniga United States kuma register gareyn, mana joogo. Systemkeyga Germany ku register garaysan. Haddaad dib u raacdo xitaa countryga oo settingka aad tagto, still waa arki kartaa in Germany uu ku qoran yahay, uu Germany locationkeyga xitaa uu yahay. Halkaanaba ka arki kartaa, waa aragtaa locationkeyga. So haddana, by the way, isma bedel. Saddexaad ugu sii daran waxayba ahaydba videoyadii aan Ganacsi 24 markaa raadisid ma kuu soo baxayo. Waxa kuu soo baxayo maxaa la seexatay subaxdii, waxaad soo kacday asigoo ah waddan kale, asigoo YouTube-kaadi waddan kale yahay. Waxaad soo kacday adoo wax walba waddan kale ku qoran yahay, everything Tesla iyo wax lamid ah. Macnaha waa shay aad loola yaabo, qof kastana uu isleeyahay maxaa dhac, ciladaani maxay ahayd? So midda ku xigta waxay tahay, ugu dambeynta, alxamdulilah, wax walba waa bedelay. Waxaan isku dayaya marka ciladaas inaan xalliyo. Waa sababta inta badan igu qasbaysay aanan security ahaan wixii dhan aan hagaajinin inaan wax YouTube video soo post gareen. Haddii jiraan wax informationkaas ahay ciladaha noocaas horey usoo mareen ama xalliyey ciladaha noocaas oo kale ah, insha Allah information ama qoraal hadduu ha iisoo qoro, waxay noqon karaa saa u ogaado, marka dambena uga taxadiro. Ugu dambeyntii, insha Allah hadda YouTube channelki waa haystaa. Waxaan ka bedelay passwordkiisa, waa bedelay, Google identification waa ku xiray, waxyaalo badan hadda securitygan ka bedelay. I hope insha Allah tacaala taas inay anfici doonto. Midda waxyaalaha qariibka aan ku arkay xitaa waxay ahayd markaa dashboardkiisa aragtid, waxyaalo kale kuu soo baxay. It's just alxamdulillah, shaqo dheer kadib waxaan ku guulaystay inaan dib u helo everything, aan dib iyo koobi koo usoo geliyo oo halkaas sidaas aan ku xaliyo. Waan kaga mahad celinaa insha Allah tacaala dhammaan systemka. Hadduu jiro marka qof aqoon dheer u lene oo informationkaasi garanaya ama horey usoo martay soo martayna, insha Allah ila taageeradiina ayuu halkan kusoo gaaray.
Waxaan maalin hore gaarnay 360,000 viewskiisa, insha Allah 360,000 ayaan gaarnay. Waan idinkaga mahadcelinaa wax walbo. Soo dhawaada idile, insha Allah tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.